Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay kooxdii kubadda cagta ee dalka Kenya ee muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku wehelinayay kulankaasi wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamed, agaasimaha madaxtooyada, safiirka Somaliland ee Kenya iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Kooxdani ayaa intii ay joogtay dalka Somaliland waxay ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaareen kooxa ka dhisan magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Berbera. Waxaana kulankaasi ka warbixiyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxaanu yidhi:
Anugu halka kan waxaan ka odhanayaa un words of thanks. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa Jefferson Group. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa ambasadoorka iyo ku-xigeenkiisa oo iyana aada u soo shaqeeyey. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Cadar halkan joogo, special envoy oo ah baalasha ay ku duusho wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waa nin manasta, waa ciyaartooygii hore. Waxaana kaloo mahad u naqayaa dhammaan barasaabadii iyo maayaradii degmooyinkooda lagu soo ciyaaray. Mahadda aan la ilaawi karayn, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisa oo meel walba taariyo uga sii horreysiiyey hawl badan.
Pleasure today to welcome here the Kenyan team led by the chairman of the Jefferson.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu halkan ku soo dhoweyno kooxdan ka socota dalka Kenya oo hogaaminaya gudoomiyaha shirkadda Jefferson Group oo maalgeliyey socdaalkani, islamarkaasina sameeyey socdaalkan muhiimka ah ee kooxda ku timid Somaliland, kuwaasoo booqday magaalooyinka Berbera, Boorama. Wakhtiga oo yaraaday daraaddii ayay u suurtogeli weyday inay ku booqdaan magaalooyinka kale ee aanu ku tala jirnay inay tagaan. Intii ay halkan joogeen waxay ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaareen kooxo ka dhisan Hargeysa, Boorama iyo Berbera, kuwaas oo ay la qaateen ciyaaro aada u wanaagsan.
Which we wanted. They've been here for 4 days now. They have played in Hargeisa, Borame, and Berbera. They've had very good games.
I want to also thank our office in Nairobi and the ambassador and the deputy ambassador and the other member.
Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo xafiiska Somaliland ee dalka Kenya, safiirka iyo safiir ku-xigeenka, kuwaasoo ka mid ahaa xubnaha safaaradda Somaliland ee fudeediyey socdaalkan. Aad bay wanaagsan tahay inaad halkan joogtaan. Anigoo jecel inaan ka faa'iidaysto fursadan darteed, waxaan idiin sheegayaa in maanta laga bilaabo aad tihiin safiiro Somaliland ah, kuwaasoo sheegaya nabadda, dimuqraadiyadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland.
Carry the message of Somaliland peace, stability.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad maanta timaadeen halkani. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha dalalku isu gudbiyaan, dhaqanka iyo maaragtay dhaqaalaha iyo isbarashada. Ciyaaruhuna waxyaaba waxay ka mid yihiin dadku isku bartaan ama isku dhex galaan. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay in maanta team ka yimid Kenya oo wadannada aan wax badan wadaagna ah, dad isku mustacmaradaan ahayn, maanta Soomaali dad annaga ka soo jeeda, original Soomaali fara badan maanta ku noolyihiin Kenya, aad ogtihiin, inay halka yimaadaan oo runtii ay dhalinyarteedii la ciyaaraan iyadoo waqti ku cidhaha. Runtii lix magaalo madaxa waaweyn baan leenahay dee, laakiin waxay suuro gashay in saddexdii magaa saddex un aad gaadheen iyadoo waqtigeedu ku cidhahaa. Waxaan rajeynaa marka dambe inaad magaalooyin kalena aad gaari doontaan oo min galbeed ilaa bari aad runtii aad gaari doontaan, waqti ka badan mar dambe aad soo qaadan doontaan.
Cabdicasiis Xasan Sahal, telefishka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.